Maanta imika waxa ku qoran ISIR waxay soo saartay inay leedahay Laascaanood waxay kule qayb bay ka tahay China. Dhibta jirta waana xaqiiqa.
Markaan waxaan aaminsanahay siyaasadda gebigeeda waa inay risk acceptable. Siyaasaddaada waa inay tahay mid mar walba khatar aad aqbali karaysa. Markaa dowladnimadeena iyo siyaasaddeena arrimaha dibadda ayay faa'iido u tahay inaynu marka qaarkood riskiga gallo, dabeeto riskiga laftiisa benefit laga dhex
Tiknolojiyadan dee bejajka waa la jabsanaya, tii dowladda ee loo taaglayay. Alla waxa tiknolojiyad aanu ka faa'iidaysanay iyo waxa inoo hagar baxdayo anna ma arkayo. Haddii relationship labada la yeeli lahaa China oo meel kastoo la mari lahaa, wax badan baynu tari lahaa.
Somaliland waxay accept gareynaysay oo ay ku talagelaysay inay aqbasho oo ay fuliso siyaasaddii reer galbeedka, oo ma noqon karayso dee Somaliland tahay neutral baan qaadan. Dowladdu waxay neutral qaadan kartaa keliya, waa la yaqaanaa, dowladdu waxay neutral siyaasaddeeda qaadan kartaa markay dhaqaale ahaan xoog badan tahay, militaryna xoog badan tahay, sida Erdogan oo kale.
3 sano ayaa laga soo wareegaa markii ay Somaliland ay xidhiir toos ah la yeelatay jasiiradda Taiwan. Xidhiirkaas oo ah xidhiir diblomaasiyadeed oo labada dhinac ay isku weydaarsanayeen xafiisyo wakiilo oo laga kala furayay magaalada Hargeysa iyo caasimadda jasiiradda Taiwan. Intii ka dambeysay xidhiirka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Taiwan, waxaa in badan warbaahinta dunida iyo dadka siyaasadda falanqeeya ay si weyn uga hadlayeen faa'iidooyinka Somaliland uga jira xidhiirkaasi ama waxyaabaha ay ka faa'iiday, iyo Taiwan lafteedu waxyaabaha ama ujeedooyinka ay ka leedahay xidhiirka ay Somaliland la yeelatay, maadaama ay Somaliland tahay dal aan la aqoonsanayn, Taiwan lafteeduna ay tahay dal aan weli adduunka laga aqoonsan. Haddaba doodan kooban waxa aynu ku falanqayn doonaa muddada 3da sano ah waxyaabaha ay Somaliland ka faa'iiday heshiiska ay Taiwan la gashay, iyo weliba Taiwan lafteedu waxyaabaha ay Somaliland ka faa'iiday. Maxaa caqabada ah ee heshiiskaasi ama xidhiirka diblomaasiyaed ku xeeran? Inta ay socoto doodani ayaad kaga bogan doontaan qodobadaasi iyo su-aalahaasi jawaabahooda. Waxaana igala qaybgeli doonaa Axmed Xuseen oo isagu inta badanba ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo xidhiirka caalamiga ah, iyo Axmed Qardaawi oo isagu laftiisuna ah aqoon-yahan dhalinyaro ah oo arrintan si gaar ah isha uga hayay. Dhowaan ayaa maxadka ISIR isagu soo saaray daraasad uu ku sameeyey bal xidhiirkaasi nooca uu yahay iyo waxyaabaha ku xeeran heshiiskaas. Daraasaddaasi lafteeda ayaa falanqayntan qayb ka noqon doonta. Halkani waa MMTV. Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada. Waxaan ku horeyn doonaa Axmed oo isagu magaranaysaa falanqeeya arrimaha caalamiga ah, xiriirkanna islamarkaana muddo dheer akhriyayey waxyaaba badan oo laga qoray. Axmed, xiriirka Somaliland iyo Taiwan ee imika saddex jirsaday, maxaad is leedahay markaad magaranaysaa daraasadan ay soo saartay ISIRna aad akhridid, maxay Somaliland ka faa'iiday muddadaasi?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan howlwadeynaha ama shaqaaleweynaha TV-ga MMTV. Gaar ahaan waxaan salaamayaa walaalkay Saleemaan iyo walaalkay Maxamed oo maanta barnaamijka ka wada qayb qaadan doono. Somaliland 2020kii waxay heshiis bilateral, waxa loo yaqaano relations, heshiis laba geesooda la yeelatay dowladda Taiwan, oo heshiiskaas oo aynu sheegi doono waxyaabihii ku dhisnaa. Heshiiskaa markuu dhacay February 2020kii, Somaliland oo uu hadda gudoomiyaha golaha wakiilada Mr Faraton oo waqtigaa ahaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, isagu uu noqday ciddii u saxiixaysay Somaliland ku matelaysay. Heshiiskaasoo ka dhacay caasimadda Taiwan, Taipei. Waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan, Joseph Hu nin la yidhaahdo, wasiirka arrimaha dibadda waqtiga ahaa. Wuxuu caddeeyey isagu waxyaabahay ka doonayeen Somaliland haddii iyagu Taiwan yihiin, maxaa iyagu heshiiska u gelayaan? Waayo waxaa la yaqaanaa marka foreign policy la dejinayo, state markay dowlad samaysanayso siyaasad arrimo dibadeed, waxyaabay ka duusha waa qodobka ugu muhiimsan, waxa la yidhahdo national interest ba la yidhahdo, waa danta guud ee dowladnimadu ay leedahay. Waa tool ka mid ah toolalka ay leedahay siyaasadda arrimaha dibadda. Warbaahinta waqtigaa heshiiska ay gelayeen, warbaahino badan oo faaqiday waxay iyagu ku macneeyeen oo yidhaahdeen Taiwan waxay fursad u tahay meel ay ka geli doonto wadamo badan oo bariga Afrika, weliba gaar ahaan waxay magacaabeen dalka Kenya. Waxay noqon doontaa, bay yidhahdeen, heshiiska ay Somaliland wada galeen iyo Taiwan fursad bay noqon doontaa ay Taiwan saameyn ku yeelato wadamada bariga Afrika, xaggaana igu sii gudubto qaaraddii inay kasii gasho. Waayo waxaan ogsoonahay qaaradda Afrika hal dal ayay hadda la leedahay heshiis ama uu ka dhexeeya heshiis. 2015kii wixii ka horreeyey waxaa lagu qiyaasayay Taiwan iyo Afrika xiriirka ka dhexeeya ilaa 16 dal inay ka badnaayeen, oo culeysyo fara badan oo wasaaradda arrimaha dibadda Shiinuhu ay saartay wadamadii qaaradda Afrika heshiisyada la lahaa. Dalal fara badan oo qaaraddii waxay ka tanaasuleen in heshiiskoodii ay Taiwan kala dhexeeyey ay la sii wadaan. Sababaha keenaya waxaa ka mid ahaa, ay qoraayadu sheegayaan, waxay u ballan qaadeen haddii dowladda Taiwan ay xiriirka u jaraan Inay u qaban doonaan mashaariico fara badan oo ay waxyaabo badan u sameyn doonaan. Dalalka waxaa lasoo qaadan karaa oo la bilaabay Burkina Faso oo kale. Waxay yidhahdeen waxaynu ka caawin doonaa waddooyin fara badan, howlo badan. Marka wadamadii qaaradda Afrika, maadaama dalka Eswatini loo yaqaano uu isagu kusoo ururay, Taiwan waxay u aragtay fursad ay saameyn ku yeelan doonto, iyadoo oo Taiwan laftigeeda siday war-saxaafiyada ka soo baxay 2020-ka February Aqalka Cad uu sheegayey, uu lahaa markii Aqalka Cad Somaliland iyo Taiwan markii heshiis kala seexanayeen, wuxuu soo saaray war-saxaafadeedkaasoo ku dhisnaa Taiwan waxay ku dhiiratay in ay Shiinihii ku challenge garayso ama ay ku caqabadayso wadamadii Geeska Afrika. Marka hadaf bay Taiwan u socotay oo ah iyadu inay gaadho wadamada qaaradda Afrika, ku ciriiriso dowladweynaha Shiinaha. Saddex, inay ay ku sameyso waxaan loo yaqaano balance of the power, oo ah quwadahan adduunyada ee rival powerka loo yaqaano, Maraykanka iyo Shiinahan is erinaya, inay labada quwadood iyadoo dhexda gasho ay balance of the power ku sameyso. Iyadu taasay u imanaysay Somaliland. Laakiin markaanu eegno heshiiska, waxyaabihii waqtigaa la xusayey oo ku seexna waxaa ka mid ah in layska kaashanayo beeraha, in layska kaashanayo tamarta, in layska kaashanayo caafimaadka, in layska kaashanayo waxbarashada, in layska kaashanayo dalxiiska, in layska kaashanayo in macdanta iyo shidaalka soo saaro, iyo in layska kaashanayo waxbarashada. Ilaa toddoba qaybood, toddoba qodob baa Somaliland ugu jiray heshiiska iyadoo ay kaga faa'iido. Labada dhinacba waxay ahaayeen laba dhinac oo darafka kale marka laga faa'iido ugu jira.
Waan kugu soo noqon doonaa. Maxamed baan tegi doonaa. Maxamed, maxaad 3-daas sano ee xiriirka Somaliland iyo Taiwan jiray, maxaad is leedahay ama magaranaysa caqabadaha ku hareersan ama faa'iido ayay Somaliland magaranaysa ka faa'iiday muddadaas?
Horta marka hore aad baad mahadsantay Saleebano, adigii MMTV waan salaamaya. Runtii qodobkan marka hore wuxuu baahnaa in la falanqeeyo. Falanqeyntu wuxuu baahan yahay marka hore aan la gelin. Waxaad moodaa heshiiskan Taiwan Somaliland markii la gelisay inaan wax badan laga fiirsan. Anu waxaan qabaa Somaliland waxa ku soo riixay oo keenay halkan waa Maraykan, waa reer galbeed. China waa ul. Markaa Taiwan waxay noqotay ul ula dhaco China oo ula dhaco ciduu doonayo oo siduu doono u adeegsado. Runtii waxaan ognahay Taiwan in dunidii iska soo xidhxidhay, Afrika hal dal oo keliyaata waa Afrika 50 dal baa la dhahdaa, in dee waxa weeye Afrika ay keentay in iska soo xidhxidho China kolba waxa weeyaan cilaaqaadka uu jiro cid walba oo uu furto. Somaliland bay akhirkii Maraykanku keenay oo isagoo tilmaamay ile Somaliland xidhiidh la sameeyay. 2009-kii baa la yidhi ayaa si formal ah relationship ayuu la yeeshay Somaliland. 2009-kii wax yar goosgoos buu ahaa, laakiin 3 sano imika muddo laga joogo xiriir buu la leeyahay. Maxaa faa'iido ugu jirta? Maxaase laga dhexla Taiwan in maxaa ahayd aynu inagu ka faa'iidna xiriir la yeelno? Su'aalaha u badan maanta u baahan in la isweydiiyo hata macnaa haddaan marka hore aanu khaldanay ay maanta tahay. Taiwan waxa ugu weyn Somaliland ay ka faa'iiday waxa weeyaan in dee scholarship yar iyo wax yar oo caawina mucaawinada ay inta badan ka hesho. Laakiin objectiveska asalka iyo istaraatiijiyada ay dejisay Taiwan Somaliland waxay ka doonayso iyadoo way fahansanta, way qoran tahay. Laakiin maxaa iyada maxaa u qoran Somaliland? Maxaa u qoran? Maxay Taiwan maxay ka doonaysaa? Maxay se ka faa'iidaysaa iyadu in xiriir la yeelato Somaliland? Waxaan ognahay waxba ma soo saarto oo suuqgeyn ma geyn karto halka. Somaliland lama aqoonsana oo dee wixii badan oo aqoonsiga u tari lahaana ma laho Taiwan uma taraso. Anugu waxaan isleeyahay wax colaad mooyaane oo de veto powerkii dalkii China aynu ku garaacno mooyaane oo laynagu dari mooyaane, faa'iido kale halkaa kuma qabno, Saleebano.
Okay, marka waxaad leedahay markii Somaliland dooneysay in xiriirkan samayso ama qorshahan ay magaranaysa siyaasadda kula xiriir kula samaysay Taiwan, kamay fikirin istiraatiijiyad weyn
Has no clear, has no clear. Waan ku hubaa, waa hubaal inaanay wax alla wax aanay si fiican istaraatiijiyada loogu dhigin, waayo interest relationshipka loo sameynay dalka markaan la doonayo dal waxa weeye xidhiir lala yeelo, waxay u baahan tahay waxa la dhahda SWOT, waa SWOT. Dalkan waxaad eegaysaa horta bal macluumaadkiisa eegaysaa, muxuu kugu tar karayaa, maxaa faa'iido kaa soo gelaya. Soomaaliya waxaan hubaa dee meel qaawan bay doonatay inta Guinea iyo meelaha aynu xidhiir kala sameynay meel sokehe, laakiin dee laba qaawan isma qaadaan.
Okay, adama Axmed baan tegi doonaa. Axmed wuxuu leeyahay, Maxamed Qardaawi wuxuu leeyahay Somaliland markii ay xiriirkan sameynaysay qaab magaranaysaayey istiraatiijiga umay fikirin oo magaranaysaayey heshiiskan ay la gelaysay ma u ahayn ama mid danaheeda Somaliland ka turjumaya. Aragtida ma la qabtaa?
May walaa, waan kasoo horjeedaa. Siyaasadda marka la geliyo dee waxa weeyaan waa multidimensional baa la yidhahdaa. Siyaasaddu riskina way aqbalaysaa, profit way aqbashaa. Somaliland waxay aqbashay inay riski gasho policy baa la yidhahdaa, si ay u gaadho buu yidhi nin qorayaa qoray, wuxuu yidhi si ay to achieve strong their relation with USA. Somaliland waxay gashay buu riski. Riskigaas wuxuu ahaa dowlad dhan oo Shiina la yidhahdo bay ka hortimi. Dabeeto waxay riskigaa u gashay buu yidhi inay iyada xiriirkeeda iyada iyo Maraykan ka dhexeeya inay sii xoojiso. Taiwan imaanshahay imanaysay Waxaa sii xoogeysanay xiriirka Washington iyo Hargeysa ka dhexeeya. Markaan waxaan aaminsanahay siyaasadda gebigeeda waa inay risk acceptable tahay. Siyaasaddaada waa inay tahay mid mar walba khatar aad aqbali karayso. Ma jirta adduunyada dowladaha awoodda lama kanu eegno. Ruushka aynu arkayno Ukraine markuu gelayey, dee dagaalkii wuu galay, laakiin dee risk acceptable buu noqday. Khasaarihii ka dhacay Ruushka gudihiisa ka gaadhay iyo kii Ukraine gaadhayba dee uu aqbalay. Markaa dowladnimadeena iyo siyaasaddeena arrimaha dibadda ayay faa'iido u taho inaynu marka qaarkood riskiga gallo, dabeeto riskiga laftiisa benefit laga dhex raadiyo. Benefitkaas wuxuu noqday Somaliland in madaxweynaheenu Maraykanka dee safarkii ku tegey, dabadeed hadda aynu arkayno kaambeynada ka socdo NDA-gii madaxweyne Joe Biden uu December 2022-kii uu saxeexay heshiiska iskaashiga iyo Maraykanka. Khatarihii aynu gallay faa'iidadeeda waxay noqotay Maraykanku inuu Somaliland kusoo hirto. Marka aan waxaan aaminsanahay riskigiiba wuxuu inoo keenay Maraykanku inuu hadda Somaliland uu isaguna doonayo inuu bucdiisa iyo xamaantiisa u dhigto.
Okay, Axmed, laakiin su'aal kala imanaysa oo la isweydiinayo ah: haddii Somaliland ay riskigaa u bareedhay, sidoo kale ma u bareedhay in Taiwan oo magaranaysa Shiinuhu aqoonsan inuu qayb ka mid a waddankeedii yahay, in magaranaysaayey quwad weyn oo soo korayso oo dunidana magarana saameyn weyn kule, islamarkaana muxuu ahay Maraykanka la tartamaysa, in taa lafteeda Somaliland ma ugu tala gashay inay riskigaa qaato in Shiinuhu Somaliland uu caqabad ku noqon karayo, hadday noqoto aqoonsigeeda, hadday noqoto magaranaysaay galaangalka dunida, maadaama uu Security Councilkana uu xubin ka yahay?
Koley taas meesha ku jirtaayo, markaad riski, markaad siyaasad qaadanayso, siyaasadda aad cid kaga hor imanayso. Tusaale ahaan Somaliland waxay qaadatay siyaasad ah in Taiwan ay xidhiir la samayso. Dowladda Shiinaha oo ku doodeysa Taiwan inay tahay qayb iyada ka mid ah. 49-kii dagaalkii Shiinuhu markuu dhacay wixii ka dambeeyey, Taiwan waxay leedahay anu waxaan ahay dowlad ka madax bannaan, laakiin sida caalamiga iyo sida laysla aqoonsay waxa weeyaan hadda la arkayaba waxa weeyaan Taiwan waxay ka mid tahay dowladweynaha Shiinaha. Somaliland iyadoo oo arkaysa riskiga khatarta oo ah in dowlad dhan oo ka mid a dalalka Security Councilka ku jira, dalalka veto power kale, waxay dee riskiga madaxay u dhigatay oo ah Shiinuhu kolley riski ku keeni doona. Hadda dalal fara badan oo Taiwan heshiisyo la galay, waxaa qoraayo badan ay sheegayaan inuu ku sameeyey wax loo yaqaano social revolution, inuu kacdoono fara badan ku sameeyey dabeeto si ay Taiwan uga takhalusaan. Marka anu waxaan aaminsanahay khatartaa laftigeeda Somaliland way filanaysay, oo dee wasiirkii arrimaha dibaddu waa kii dhowr jeer ka dhawaajiyey Somaliland ma aha dal wax loo yeelin karayo Shiinaha, isagoo markuu tegay caasimadda Taiwan.
Okay, waa kusoo noqon doonaa. Maxamed baan tegi doonaa. Maxamedow, inta badan waxa uu sheegay in waxyaabaha ugu waaweyn ama hadafyada ugu waaweyn ee Somaliland Taiwan xiriirka ula samaysa ay tahay in Maraykanka, oo aan ognahay in inta badan xiriir diblomaasiyadeed uu la leeyahay Taiwan, islamarkaana aad u taageeraan, in halkaa Somaliland fursad ka dhex raadiso in Maraykanka Somaliland xiriir la yeesho oo magaranaysaay dhinacyo kala duwan uu kala shaqeeyo. Marka ma la odhan karin qodobkaas waa qodob aad arkayn oo magaranaysaay Somaliland ujeedada ugu weyn ay ka lahayd Taiwan waxa weeye in Maraykanka ay magaranaysaay la yeelata galaangal siyaasadeed si Somaliland u taageerto, Maraykanka Somaliland u taageero?
Salebaan si fiican baan ku fahmay, isagana si fiican baan saaxiibkay u fahmay, laakiin waxaad moodaa in saaxiibkay aanu ilowsan yahay riskiga xillima la qaata. Dalku wuu risk u qaadan karaya, laakiin waa goorma? Marka lagu aqoonsan yahay wey. Inagii baa 31, 32 sano aan jirnaa, wixii aniba tacabkeeni waa bilow ah oo ibtidaaya. Xillima riskiga qaadan u baahan. Imika waxa tusaale waxa kugu filan, saaxiibkay wuxuu leeyahay social revolution buu sameeyaa mararka qaar China dalalku uu ku fahmi waayo inuu waxa weeyaan uu sameeyo cilaaqaadkii Taiwan la yeesho. Maanta imika waxa ku qoran ISIR waxay soo saartay inay leedahay Laascaanood waxay kule qayb bay ka tahay China. Dhibta jirta waana xaqiiq. Waxaan xasuustaa markii relationshipka uu wasiirka arrimaha dibadda uu yidhi annaga cidda go'aanka nooma yeerin karto. Waxay soo qoreen ba waxay ku soo qoreen China waxay soo ama buur ama buur ku tirsano. Weli maamahadii Soomaalida qaadatay buur mani buurna kuma tirsan inagu. Maraykan dee relationship inaan la yeelano si directiya mise indirectiya inaan ula yeelano mooyane, laakiin Maraykanku Taiwan waxay hubtaa Maraykanka inay iyadu ku tiirsan tahay, laakiin inagu yaan hubnaa. Taiwan waxay hubtaa inay xidhiidh wanaagsan la leedahay Maraykanka iyo adariskiisii dadkiisii kale reer galbeedkii. Laakiin Somaliland maanta cid xidhiidh la leh oo dee dal la aqoonsay maaho maanta haddii lagu soo duulo difaacaysa oo ay ku tiirsantahay ma jirto. China wuxuu ugu dhici leeyahay inuu Taiwan uu dagaal ku qaado, inkastoo imika laga yaabo in goor aan habeen goor aan maalin hayn Taiwan magaceediiba la waayo oo khatar ay ku jirta imika. Waxa inta keliya ay ka baqanaysa intaasoo sano ay ka baqanaysay waa 1949-kii independent ku dhawaaq Taiwan. Intaasoo sano waxaa garab taagnaa Maraykan baa taagnaa oo xoog ahaa. China intuu ka baqanaya waxa weeyaan waa reer galbeedka oo keliya. Somaliland maanta cidda looga baqanaya ay isleedahay dabada geliya oo background ah waa ay su'aashaas isweydiin. Xilima riskiga u baahan, Axmed, dib waxaad u weydiisaa riskiga maanta miyaynu u baahannahay mise ma laga yaabaa in ISIR institute-ku xaqiiqda uu soo saaray uu leeyahay China wuxuu faragelin ku leeyahay Laascaanood Oo maanta dagaalkan jira aanu la yaabanahay investment hadday noqoto wakiila u jooga buuri cilmiga saa ku qoran, qoraalka saa ku qoran, wakiilaha ayaa u adeegaya. Hadday taasi run tahay oo ay xaqiiq tahay, aan weliba rumaysan run tahay, sidee baa looga hortegi karaa? Riski xilli baynu baahan inaynu qaadano.
Okay, Axmed, su-aasha kale muhiimka waxa weeye, Somaliland lafteedu sidaas ka dhawaajinayso, wasiirka arrimaha dibadda, diblomaasiyiin kale markay ka hadlayaan arrintan Taiwan iyo Somaliland xiriirkeeda, waxaad moodaa in Shiinaha ay hadallo taagtaagan oo magaranaysaa marka qaarkood dadka diblomaasiyadda ka hadla ay leeyihiin waa hadallo qaawan oo diblomaasiyadda ka baxsan oo magaranaysaa ayay aad magaranaysaa u keeni karo Somaliland saameyn. Marka hadalladaas oo kale marka laga yimaado, taas meel la odhan karin Somaliland cadaawad gaar ah ayay Shiinaha ka samaysatay oo magaranaysaa waxyaabo badan oo iminka internal Somaliland ka socda qayb bay ka tahay?
Horta inaynu wax isla yar fahnaa fiican. Qodobka koowaad waxa weeyaan, Somaliland markay Taiwan la gelaysay heshiisyada, de waxay accept garanaysaa inay riski u yimaado iyada, khatar bay u bareereysay. Heshiisyada waxyaabihii lagu heshiiyey ma ka faa'iideysanay? Waa su-aal. Waxaa laba, Taiwan ma hadda dowlad yaroo jilicsan oo Shiinuhu iska wereeri karayo. Waxaa la yidhahdaa nimankan ka sheekeeya culumtan militariga, hadduu israado Shiinuhu weerar oo weerar ku qaado, waxaa la yidhahdaa waxay ku qaadan kartaa ugu yaraan 6 bilood oo isaguna khasaare weyn ku gaaro, iyaguna ay ku burburaan. Sababta ugu weyn waxa weeyaan moobiladan iyo transmitteradan adduunyada ugu badan chipka ku dhex jira Taiwan baa samaysa. Adduunyada kama maarmi karto. Haddii Taiwan baabaado, dhammaan technologyada adduunyada taagan oo dhan horta wuu istaagaya. Maha Taiwan dowlad yaroo ayar la iska weerari karayo, la iska dodoonan karayo. Waxaa ku jirta waa interest of all, waxaan odhan karayaa of all human being, waa dhammaan dadka adduunyada ku nool oo dhan technologyga isticmaalaya dhan waxa lafdhabar u ah Taiwan. Qodob kale ah, Somaliland ma ka faa'iidaysatay oo ah heshiisyaa la gelaya Somaliland, maxay heshiisyadii iyadu ay u dardargelin weyday, ay uga faa'iideysan weyday, hadday noqoto tii beeraha? Su-aasha waxa fiican inta sida la isku weydiiyo. Ta kale ku xigta waxa weeyaan, Somaliland markay hadallo taagtaagan ay ku tuurayso Taiwan oo kale, ereyada noocaas Shiinaha oo kale, waa laga fiicay. Oo waxa la yidhaha siyaasaddaada waa in wax laga ilaaliya waxa loo yaqaano aggressive policy, siyaasadda ku dhisan cunfiga iyo daandaansiga waa laga ilaaliya. Taasi waa meelaha in laga fiicnaa weeyaan. Markaynu dowlad doonayno aynu xiriir la samaynayno, xiriirkaasi dowladda kale uu saameyn ku yeelanayo, ereyadan isticmaalayna waana noqon ereyo cunfi keeni karaya, ereyadaas aanu noqon ereyo inaga saameynta inagu yeeshaan, dowladda weyn hadhow talo colaad iyo dagaal inoo gesho. Taas ereyada diblomaasi ahaan marka la eego may wacneen in la adeegsado, laakiinse xiriirka aynu la gelinay wuxuu ahaa xiriir faa'iido leh, Somaliland faa'iido u leh, keliya ta loo baahan yahay inaynu ka faa'iidsano. Waxaynu garanaa 2020-kii waxaa ka dhacay COVID-19, dee adduunyada o dhan buu saameeyey. 19kii bilaabmay aakhirkiisii, 20kii ilaa 21kii saameyno fara badan baa adduunyada ka yeeshay. Taiwan waxay ka mid ahayd dowladaha ugu badan ee naga caawiyey waxaan loo yaqaano talaalka COVID-19, iyadoo oo ayna dowlado hadda waxaan naqaanaa Somaliland waxaa ku yaala wakiilka waxaa fadhiya Denmark, wakiilka Ingiriiska fadhiya, iyadoo waxaasoo xafiiskii Somaliland ka furan yihiin oo iyagu yihiin wadamadii reer galbeedka, haddana Taiwan intay waxna tartay way kooban tahay inay kala waxna taraan.
Okay, waay.
Waxaan ku darayaa-
Axmed, ummadda haddaad dadka u yara sharxi tirahayd waxaasayna tartay adoo noo qodobaynaya, maxay beeraha ka qabatay, maxay tiknolojiyada ka qabatay, maxay caafimaadka ka qabatay?
Hadda xagga technologyga train way samaysay, laakiin waxay isweydiin leh technologyga looga baahnaa horta ma ka faa'iideysan. Levelka waxaa fiican in la isweydiiyo, Taiwan waxbayna la qabatay, laakiin levelkii ama miqyaaskii loo baahnaa dowladnimadeeda inaynu ka faa'iideysan kama faa'iideysan. Anuu tan su-aasha keenaya taas oo ah, waxbayna taraan Taiwan, laakiin intii loo baahnaa inay na gaarsiiyaan tababarhaan inama gaarsiiyaan. Xaggan kale ah, muxuu ahaa COVID-19, waxaan kusoo daraya iyadoo muhiima doorashooyinkii 2000 iyo dhacay 21-kii qayb bay ka bixisay Taiwan oo dakhli fara badan ka bixisay. Murankii doorashooyinkaa soo jiitay wadamada reer galbeedka waxba ku midan waqtigaas
Waxaas faa'iido maaha 2 milyan, 2 milyan.
2 milyan, 2 milyan waxay doonaan ha noqdaan, laakiinse waxay waxyaabihii heshiiska ku qornaa waxay ahayd in la iska taageero dimuqraadiyadda, oo dee qofka 2 milyan maanta ku siiyey waa qof wuxuun ku siiyey, maadaama aynu nahay dowladda curdina, dhaqaalo fara badan aan haysan, resourcekeenu kooban yahay, caawimaadda ayna siinaya waa caawimo aynaan ka helin wadamadii waaweynaa, Ingiriiska iyo Dheemaariga ee la oran jiray waxay horreeyay.
Okay. Maxamed, qodobo badan buu taxay oo xagga waxqabadka.
Ma si fiican baan arkaya 2 milyan iyo waxa weeye teknolojiyad iyo agriculture midnaba wax allahi waxay Somaliland ku caawisay Taiwan ma jirto.
Laakiin wayna aragnaa iyaga wax soo bandhigayo.
Bandhigidda maxaa looga jeeda bandhigitaanka? In sawir lagu galo mise in si practically loo qabto? Waxaan Salebaan oo la doonaya inuu dalku u hagar baxo. China tusaalan ku siinaya, China wuxuu ballan qaadaya waddo inuu investment ku sameeyo. Waxaad arkaysaa isagoo markaaba waddadii dhagax dhigay, deetana muddo kadib wixii practically loo arkay. Beerahan Taiwaneed ballan qaaday tiraahdo waan idiga caawinaya, ma haysaa weli hal beer? Axmed baa dib weydiinaysa. Teknolojiyadan dee bejajka waa la jabsanaya, tii dowladda ayaa loo taaglayay. Wax alla wax teknolojiyad aanu ka faa'iidaysanay iyo waxa inoo hagar baxdayo anna ma arkayo. 2 milyan ganacsiyadana bixiya.
2 milyan wax lasku quura maaha. Intaan ku weyna waa ka badan. China waxa weeyaan 1.4 million oo billion oo waxa weeyaan oo wadada dadkaasi haddii relationship labada la yeeli lahaa China oo meel kastoo la mari lahaa, wax badan bayna tari lahaa.
Adigu markaa aragtidaad waxaad leedahay Somaliland waxaad leedahay Taiwan iyo Shiinaha Somaliland
Ana aragtida waxa weeye, Somaliland inay iyo China wax lasku doorsado maaha. Xaqiiqdu sayta Salamaano, labada wax lasku doorsado iyo wax laska rab dhigo midna maaha.
Marka China taageersanta so waxaad leedahay Somaliland waxay ku baahan tahay in halkeeda dhexdhexaadka kusoo noqoto.
The China Salamaano Salamaano, horta dhexdhexaadkii Somaliland waxay kusoo caanamaashay 32-ka sano dhibaato iyo duni ay cadaadis saartay, waxay ka raysatay dhexdhexaad bay. Waxaad moodaa dhexdhexaadkii inay ka baxdo laba jeer. Mar waxay ka baxday, mar waa wanaagsaneed go'aanka soo saareen Sacuudiga iyo bergii Qatar isqabsatay, dhexdhexaad bay ka qaadatay. Tani tiyo kale haddii markii Qatar la sameyn lahayd, xidhiidh la sameyn lahayd.
Laakiin Qatar dhexdhexaad kama qaado, waa kuwii sheegay cadow ku tilmaamay, soo maaha?
Imaaraadka la Imaaraadka safartay.
Dee siday doontaa noqoto.
Imaaraadka la safatay.
Siday doontaa noqoto. Imaaraadkana reer galbeed ma ku garaacayo, waayo wasiirka hadalkiisa isburinaya. Marka annaga haldan looma yeedhin karo qodobadan doonayno, hadalkaas meesha ka baxaya. Imaaraadka waxaa inoo keenay reer galbeed baa inoo keenay, Taiwan iyagaa noo keenay. Wasiirka hadalkiisa bal dib ugu noqo, miyuu isburiyey mise waxa weeyaan u saxsanaa? Halkaas burin ba ka muuqata. Waxaan leeyahay wasiirka, marka waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda waa ba hadalkiina ku noqdo oo kaga dhabeeya dal aan loo yeedhin go'aamada inay noqonayno. Laakiin dal dunida ka mid ah oo shanta waxa weeyaan veto powerka ridaya oo aqoonsigaaga ku haya, inay cadow ka dhigato, hadallo adagna ku tiraahdo, weliba raaciso, waa siyaasad xumo. Marka waxaa leeyahay amba waa in dhexdhexaadka lagu noqdo, ama waxa weeyaan waa in China la raaco. Labada wax ka dhexeeya marka.
Okay, way. Axmed, inta badan waxaa la dhahdaa China oo kale xiriir badan baa Somaliland wadamo badan oo Afrikaan la lahayd. Marka cadaadisyo badan markii Somaliland Taiwan xiriirka la yeelatay, cadaadisyo badan oo ay Shiinuhu saareen wadamo badan oo Somaliland saaxiibo la ahayd, waxay keeneen inay Somaliland ka gaabtaan dalalkaasi oo xiriirka ay lahayn, sida warbixinta ISIR ay sheegayso kale. Marka taasoo kale Somaliland waxyaabaha khasaaraha ah ee ay Taiwan ka dhaxashay maaha?
Wayna oran karnaa oo way iman kartaa inuu cadaadis saaray dalalkii inagu aynu xiriirka la lahayn, maadaama inagu aynu Taiwan isku niyad samaanay. Waxay noqon kartaa arrin accept garaynaya oo waxaa la oran karaya Somaliland wadamo badan oo ku lahayd xiriirka waynu soo qaadan karnaa, wadamadii ugu waaweynaa dee bariga Afrika aynu soo qaadan karno, Kenya oo kale xiriir weyn bay naga dhexeeyey oo xafiis waa ku Hargeysa ka furtay. Innaguna waa taynu ku leenahay qusuliyad, waa taynu ku leenahay Nairobi. Marka way dhici kartaa inuu culays saaro oo uu yidhaahdo xiriirada aad la samaysaan ha jiro oo sidii qolofoofo kale ha jiro, laakiinse yaanu noqon mid active ah. Arrinkan oranaya walaalkii Maxamed sheege uu leeyahay Somaliland way ku qaldaneed inay la gasho Shiinaha. Waxa arrin baa meesha inay Shiinaha, inay Taiwan la gasho, Shiinaha inay ahayd inay raacdo. Arrin baa meesha ku jiro. Shiinuhu ma aha investment good. Shiinuhu wuxuu isticmaalaa siyaasadda, waa la yaqaan, wuxuu isticmaalaa wax loo yaqaano dabinka deynta. Siyaasad Shiinuhu ma bixiyo dari Ilahay waxba kuma bixiyo, dalalka wuu deymiya. Aqoon-yahano fara badan oo qaaradda Afrika ku nool way kasoo horjeedaan xidhiidhada faraha badan ee Shiinuhu leeyahay qaaradda, oo qaaradda wuxuu ku leeyahay lacag ka badan baa lagu qiyaasaya 54 bilyan. Ma aha wadooyinkan uu dhisayo, cisbitaaladan uu sameynaya, dowladaha ayuu ku yeelanaya, dekaduu ku sameynaya dhammaan shacabka. Hadduu imika hadda inaga dekadaheena, dekada Berbero kale hadduu dhisina, waxaa laga yaabaa dhammaan Somaliland 50-ka sano soo socota inay Shiinuhu shaqayn lahayd. Marka markaynu qaadano, haddaynu qaadano siyaasadda Shiinaha, waxay noqonaysaa inaynu u weecanay siyaasaddii bariga oo waxaynu ka leexana western approach. Somaliland siyaasaddii arrimaha dibadda waxay ku dhisan tahay inay wadamadoo dhan xiriir la yeelato, gaar ahaan wadamada galbeedka, maadaama yihiin wadamada reer galbeedku wadamo saameyn toosan ku leh qaaradda Afrika, bariga Afrika, geeska Afrika, oo iyagu ay yihiin dee dalalkii hadda wax kala rog dee saameynaha adduunyada badan lahaa. Marka anigu waan kasoo horjeedaa dee walaalkay markuu leeyahay Somaliland inay dee Taiwan xiriir la samaysta may ahayn, oo wuxuu noqonayaa walaalkay in la yidhaahdo ha laga guuro siyaasaddii dee reer galbeedka ku dhisneed, ha loo guuro siyaasadda bariga ee ku dhisan deynta, ee ku dhisan weli. Qodobka labaad ee walaalka ka maqan waxa weeyaan siyaasadda reer bariga markaad qaadato waa siyaasadda ilaalisa dictatorska. Qofka dictatorka 40 sano hadduu meesha fadhiyo, iyaga shaqadooda maaha. Waxa weeyaan iyaga waa nimankaa shaqaysanaya. Dictatorska nimanka keliya ta ilaaliya waa nimankaa Shiinaha oo hadda doonaya inay ku ilaaliyaan. Laakiin western approachka markay dowladuhu qaataan, nidaamka reer galbeedka dimuqraadiga markay qaataan, ma yeelaan ninka madaxweynihii in muddo xileedkiisa dhaafo, waraaqay soo saaray. Hal mar maynu arag.
Okay, Axmed, waxaan dhexgala kaase iminka meel la odhan karin Taiwanna xidhiidh baan la yeelanay, Shiinihiina waynu garanaysaa colaad ayaynu ka abuuranay, Maraykankiina waxba kama hayno. Marka meel dhexa ay siyaasaddii arrimaha dibadda Somaliland habaabisaa, dhinacna cadaawad bay ka samaystay, dhinacii kalena wax bedelo oo magaranaysaa saameyn leh ilaa imika kama hayso.
Way iman karaysaa, laakiin waxaa fiican haddoo kale inaynu idhaahdo siyaasadda in dib u qaabeynta lagu sameeyo, hala qiimeeyo oo hala yidhahdo 3dii sane ee u dambeeyey Somaliland xiriir beel laheede, Maxaa inoo faa'iiday, maxaynu dib u dhacnay? Halkaa qodun baa maanta iman karaya, laakiin inaynu idhaahno dee khasaaro weyn baa Somaliland soo gaadho, Somaliland way ku baaba'do, waxba kamaynu faa'iidino, waxay noqonaysaa nidaam dhan oo siyaasadeed oo arrimo dibadeed oo dalkeenu ku socday inaynu meesha ka saarno oo idhaahno dee Somaliland siyaasadda arrimo dibadeed ma laha. Ta kale ah, dowladdu hadday daciif tahay maxaa kuu geenaya oo dowladuhu looma dhowaadaan? Waxaa jira wax loo yaqaano dowladnimadu waxay leedahay qab, waa inaad qab dowladnimo ay kugu jiraan, internal sovereignty, external sovereignty. Somaliland gudaheedana way madax bannaan tahay, waxay doontay ka samaynaysaa, arrimaheeda dibaddana way madax bannaan tahay oo dee dowladuhu inooma yeeri kara waxay rabaane. Mar walba national interestkeenu xaq ku jiro ayaynu raacaynaa, dee Morocco Shiinayn ku raaligelin.
Okay, waay gabagabadan kusii dhawaan doonaa. Maxamedow, waxa uu sheegay isagu in halka hadda Somaliland dan u aragtay. Adigu maxaad bedel kala haysa oo ah, magaranaysaye, Taiwanna yaa lala yeelan baad leedahay, Chinana waxaad leedahay, magaranaysaa, sidoo ku dooday Maxamed, waa wadan, magaranaysaye, qaabka xiriirka loola yeelanaya aanu ahayn qof Somaliland oo dimuqraadi ah ku habboon, oo maadaama magaranaysaye wadankaas wadan magaranaysa xagga dimuqraadi waxaa dhiirigeliya aanu ahayn. Kuna doodayo in Taiwan iyo Maraykanka iyo Somaliland isku faal yihiin xagga dimuqraadiyada yihiin. Adigu maxaad bedel kala haysaas leedahay Somaliland xiriir fiican bay kula yeelan kartaa dalalka dunida, isla markaana hadafka u socotay aqoonsiga way ku heli kartaa?
Salawanow, horta qofku markuu barto international relationka wax badan baa u baxaya. Runtii waxaan soo qaadan doonaa scenario qaatay Ethiopia oo agteena waa dal dimuqraadiya oo one man vote ka dhacay markii ugu dambeysay. Sidoo kale waxay xidhiidh leedahay dunida wixii waxa weeyaan dal lahaa, Ruush hadday noqoto, hadday dalalka Carabta noqoto, hadday reer galbeedkii noqoto. Reer galbeedku way ugu hanjabeen, ugu cagjuuleeyeen, laakiin ma joojin. Markii dambena sideedii kusoo noqotay Ethiopia. Runtii China waxa dalka keeta investment inta ugu badan ku sameeya weeyaan. Amba deyn ha noqoto, waxaa inagu ugu baahi badan maanta deynba ha noqoto aan iska bixinne. Maanta waxaan u baahan waxayna amaahiya ma hayno. Dal maanta inoo quuray Jabuuti way inagu dhow intaasna amahinaya maanta oo bangiga inoo fursaa ma jirto. Hadduu China ina amaahinayo uu leeyahay sidii hore looga hayay mar Somaliland xidhiidhka la furay joojiya Taiwan waxa doontaan ay weydiiya, hadal meesha furan buu hayeela buu ahaa. Haddaynu ka helino wadooyin badan oo inoo dhiso, haddaynu inoo helino airportka maanta gaaban ee waxa weeyaan 1960kii sidii laga tegay uu yahay, maanta in dib loogu celiyo, dib habeen lagu sameeyo, hadday noqoto meelaha infrastructureka gebigiisaba waan u baahanay wax dee dib inoo cusboonaysiiya. Taiwan inoma qaban karta intaa.
Marka waxaad leedahay
Anu waxaan qabaa laba mid baa meesha yaala, sida aan ku raacay Eastern aan ku raacay doctorku qoray. Waxa weeyaan laba mid inay Somaliland gasho. Somaliland waxay ku qurux badan 32-kan sano kusoo gaadhay siyaasad meel dhexaad. Oo taagu ma hayno dal dunidu waxa weeyaan dadkii ugu waxa weeyaan quwadda weynaa military, economically, dadkii ugu waaweynaa inaan kusoo taagno hadallo xun aan kula hadalno, aan affaireskiisina aan galno. Marka gabagabadii waxaan anugu aan qabaa, aan isleeyahay wax badan baa laga baran karaya Taiwan iyo China. Ilaah baa inoo soo doontay. Waxaad og tahay in imika Xasan Sheekh wado la dagaalankii argagixisada. Soomaaliya hadday imika ay awooddaa noqoto, awoodda ay yeelato, sida maxaa yeelay oo kale, maxaa China oo kale oo argagixisada ka baxdo iyo dib u hagaagto, Somaliland mustaqbalkeeda muxuu noqonaya? Iyo laftarkeeda su'aal baa ka dhalanaysa. Somaliland diyaar ma uga tahay in ay caqabadahan ka gudubto hadhow toole Soomaaliya kusoo qaadi doonto? Taiwan reer galbeedka dabada ku haysa, Somaliland iyaga dabada ku haysa, iyo culeysisatay iyo soo dhaweysatay.
Marka adiga waxay gunaanaysaa waa maxay? Maxaad is leedahay Somaliland?
Anu Xal waxaan u arkayaa, aan isleeyahay xalna way tahay Soomaaliya inay doorkeeda dhexdhexaad ma qaado.
Doorka dhexdhexaad Okay, Axmed Xuseen, ugu dambeyntii 3 sano ayaynu Somaliland iyo Taiwan ay xidhiidhayeen.
Doorka dhexdhexaad qaataa.
Duruufo badan baa imika taagan Somaliland gudaheeda hadday noqoto, dunidana way isbedelo badan baa ka soconaya oo magaranaysa quwadaha dunida iyo saameynteeda socota. Maxaad is leedahay Somaliland magaranaysaye way dan ugu jirtaa oo magaranaysa hadday xiriirka Taiwan iyo Somaliland noqoto, hadday ka reer galbeedka noqoto, hadday Shiinaha noqoto, maxaad is leedahay Somaliland dan baa ugu jirta waqtigan xasaasiga ah ee duruufaha dunidu si weyn isu bedelayaan?
Waa meel aynu kulno regional geopolitics hadda jira Geeska Afrika. Wuxuu inoo tusayaa oo inoo tilmaamayaa isbedelo fara badan hadda Geeska Afrika inuu ka dhacay oo wadamo fara badan hirdan fara badan uu ka jiro, hadday galbeed iyo bari noqoto. Marka inagu waxaan isweydiin kari lahayn hadda markii haddaanay Somaliland Taiwan heshiis la gelin, ayayna oran lahayn Somaliland ma waxay qaadanaysaa wadamada galbeedka heshiis ayay xiriir la yeelanaysaa mise wadamada bariga? Tan odhanaysaa Somaliland waxay ahayd inay neutral ka qaadato dee wadamada galbeedka iyo bariga khilaafkooda soo kala dhex gelaya. Taas waa acceptable baan oran karaya, waa arrin la aqbali karayo macquula. Laakiinse markay noqoto Somaliland markay xidhiidh ay sameynaysay oo ay Taiwan la gelaysay, Somaliland waxay accept gareynaysay oo ay ku talagelaysay inay aqbasho oo ay fuliso siyaasaddii reer galbeedka, oo ma noqon karayso dee Somaliland taa neutral baa dowladdu waxay neutral qaadan kartaa keliya.
Waa la yaqaanaa, dowladdu waxay neutral siyaasadeeda qaadan kartaa markay dhaqaale ahaan xoog badan tahay, militaryna xoog badan tahay. Sida Erdogan oo kale ayuu wuxuu oran karayaa Ukraine iyo Russia khilaaf ka dhexeeyaan, waxaan ka ahay neutral baan ka ahay. Laakiin dowladdu markaan dhaqaalaheedu aanu awood badnayn, militaryna awood badnayn, neutral ma qaadan karayso iyadu. Waxay noqonaysaa qofkaa miskiinka maanta doorsanaya labada qof wax weydiisanaya, dee kolba kii wax siiyo kasoo qaadanaya, ma oran kara labada qof baan u dhexeeya mid un waxay siiyaan. Markaa Somaliland siyaasadda ay qaadatay neutral may accept garaynin oo waxay ahayd mid ay ku dhiiratay oo ay wax ku helaysay. Anigu waxaan recommendation ahaan kusoo jeedinayaa, inagoo tana raacina isir, Somaliland hadda inay dib u baadho oo dib u eegto xiriirka ay Taiwan la samaysay, wax benefit horta muga soo kordhay mise wuxuu noqday riski buu noqday mid khatara. Oo haddii benefitka iyo riskigii marka la qiimeeyo la eego, ma khatartay Somaliland ay ka soo gaadhay baa wuxuu ka batay faa'iidadeedii, in guddi loo saaro oo khubaro la yidhahdo maxaynu yeelaa, maxaynu ku bedelnaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee ku daraya talahaan aan kusoo jeedin waxa weeyaan, dee Somaliland heshiis bay la gashay Taiwan, heshiisyo ilaa toddoba qodob ahaa. Toddobadii qodob in sideedii looga faa'iideysto oo looga talagalo. Qodobka ugu muhiimsan hadda aynu ugu baahida badannahay waqtigan la taagay waxa weeye waa qodobkan technology-ga, maadaama oo ay dhici karto in dee xilfinta kaa Shiinaha iyo Somaliland soo kala dhexgalay in cyber security qaybtan loo yaqaano hadda inta lasoo dirsado niman khubaraa ay Somaliland systemkan isticmaalayso, hadday noqoto waxyaabaha lacagaha la iskugu dirdirayo transactionada, in damage ay soo gaadhin karaan. Waxay noo wacan inaynu hadda technologygana ka faa'iidaysano, training fara badan institutionadeena dowladda iyo institutionadeena dee gaarka loo leeyahay ka shaqeeya financial institutionskan iyada aynaynu awoodda saarno. Qodob kale aan ku daray waxa weeyaan hadda muhiimka inaynu Taiwan kaga faa'iidaysano dhinacii beeraha, agricultureka aynu ka faa'iidaysano. Hadda waan arkana dee adduunyadii sicir bararada fara badan iyo maciishadii isbedelaysaa jira. Qodobka aan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, aan talahaan kusoo jeedinaya wasaaradda arrimaha dibadda, aan leeyahay haddii aad dowlad aad heshiis la gashaan, heshiiskaa dowladda la gelaysaana dowlad kale ay kasoo horjeedo, wixii aad adigu jeceshahay waayahaga laabta lagu haysta, ereyada cunfiga iyo siyaasadaha ku dhisan maxay ahayd inaad cid wax ku yeesho, inaad cid iska ilaalisaa fiican. Waxaa laga yaabaa saameynaha faraha badan inaad tuuraysaa inuu cadow badan kuu sameeyo, dabeete cadowgii dabeete uu kaa eego meelaha ayaad ka jilicsan tahay. Marka waxaan leeyahay guul badan waan ka rajeynaya insha Allah.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Wuxuu kaas ahaa Axmed Xuseen oo igala qayb qaadanayay, isaga iyo Maxamed Qardaawi labaduba halkan igala fadhiyey barnaamij aan si gaar ah ugu eegeynay xiriirka Somaliland iyo Taiwan oo imika saddex jirsaday, waxyaabaha Somaliland ay ka faa'iidaday muddadaasi iyo weliba caqabadaha kale ee guud ee ku hareereysan xiriirkaasi. Intaanu doodtan lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.